Shirweynihii saddexaad ee ICT-ga Somaliland ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey muddo 2 maalmood oo ka socday magaalada Hargeysa, waxaana shirkan oo sanadkii saddexaad si toosa u socda kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Somaliland oo soo qabanqaabisay, xubno ka socday shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka iyo sidoo kale dhammaanba hay'adaha iyo wasaaradaha ay khuseeyaan arrimaha tiknoolajiyaddu. Shirweynahani oo intii uu socday lagu gorfeeyey muhiimadda tiknoolajiyaddu leedahay bulshada iyo horumarka ay sameyneyso iyo sida ay ula jaan qaadayaan bulshada reer Somaliland ayaa gebagabadii shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedkaasi soo jeediyey wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland.
Warmurtiyeed baa ka soo baxay shirkan aynu wadnay, doodihii aynu ka didnay baa in badan lasoo ururiyey. Sideed qodob bay markaa ay noqonayaan. Sideeddaa qodob waxa weeye: kow, shirka wuxuu bogaadiyey horumarka baaxadda leh 30kii sano u dambeeyey Somaliland ku tallaabsatay iyo kaalinta ICT du ay ka qaadatay. Waxay ka soo baxday doodii shalaynu ku jirnay. Qodobka labaad waxa weeye, sida halkaa ka muuqata, in la dardargeliyo sharciga laga soo saarayo isticmaalka baraha bulshada si loo xakameeyo faafinta wararka been abuurka ah iyo dhaqamada aan ku habboonayn ee baraha bulshada lagu baahiyo. Koleysna shalay panel xooga ka maanta gelinka ka jiray, doodan wax badan baad ka qayb qaadateen. Qodobka saddexaad waxa weeye isaguna in la dardargeliyo hirgelinta mashruuca governmentka si adeegyada dowladdu u bixinayso loogu fududeeyo bulshada helidooda, isla markaana loogu soo dhaweeyo. Kolley in badan baa laga hadlay. Qof kastoo halkan soo istaagay wuxuu tabayey in qeybta governmentka aynu aad iyo aad ugu baahan dardargelino. Number 4, in kor loo qaaday wacyiga iyo aqoonta bulshada, gaar ahaan da'yarta, ee isticmaalka technology-ga, gaar ahaan internetka iyo baraha bulshada. Waxaa ka soo baxay doodeeni in waxyaaba badan oo khaldan ay ku jiraan. Markaa wacyigelintaana kolley annaga iyo cid kastoo danaynsoonu ka wada qayb qaadan doonaa. Number 5, in dowladda, shirkadaha technology-ga, ururada bulshada, aqoon-yahanka, waalidka, barayaasha dugsiyada ay iska kaashadaan sidii carruurta looga badbaadin lahaa dhibaatooyinka technology-ga iyo internetka. In bulshada lagu dhiirigeliyo fursadaha hal-abuurka iyo ganacsiga ku jira guud ahaan technology-ga. Waxaynoo tusaalaha walaalkeen oo aynu halkan ku arkaynay. In dowladdu dejiso shuruucdii qawaaniinta la xidhiidha ilaalinta xogta guud iyo tagaarka ah. Waa panelkiinu u dambeeyu ahaa. Ugu dambeyntiina waa qodobkii inoo uu tusaalaha inoogu ahaa walaalkeen oo ay la dhiirigeliyo naafada iyo inta ku hal abuuran. Ugu dambeyntii waxaan halkan ka sheegayaa in annaga laftigeegu aan Cabdiraxmaan wasaarad ahaan aanu kala qayb qaadan doono wuxuu u baahan yahay farsamo, hadday noqoto digital marketing, hadday noqoto in loo hormariyo systemka uu ku shaqaynayo iyo waxa wuxuu u baahan yahay. Cabdiraxmaan, dhow wasaaraddaad ka tirsan tahay, waanu kusoo dhaweynaa. Aad baad mahadsan tihiin. Salaadoo laadime awgeed intaasaan kusoo gebagabaynay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.